بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka horeysa waxaan salaan hambalyaa intii xisbigaa u dirayaa ummadda Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaan. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa ummadda Somaliland wixii dhib ay jirta xalkooga in Ilaahay inoo fududeeyo, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Wixii dhibay jirta in Ilaahay inaga dulqaado, Ilahay samada inoo barakeeyo. Waxaa kaloon salaamayaa bada saxaafadda oo aanu maanta u yeedhnay si aanu ugu sheegno arrimo yar oo jira. Waxaa xalay madaxtooyada ka qabsoomay kulan dhex maray oo ay u dhannaayeen xisbiyada qaranka Somaliland. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey oo muddo ka shaqaynayey mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan reer Somalilandna oo ay horseed u ahaayeen saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland oo uu ka mid yahay, ay ahaayeen Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Yuusuf. Akaademiyada, ururada bulshada, dhammaantood dadkaa ka soo shaqeeyey in kulankaasi xalay madaxtooyada ka qabsoomo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahayna hajisa ay siiyo. Waxaa xalay la ysla gartay oo kulankaa ka soo baxay in wada hadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka hora in dib ay u qabsoomaan, kadib markii culays ka yimiday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland iyo international community-ga, ciddii danaynaysay Somaliland horumarkeega guud iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Culays ka yimiday darteed baa keenay in gogoshaa xalay la fidiyo, madaxweynuhu fidiyo, xisbiyaduna aqbalaan. Waxaana ka soo baxay in wadahadalladii burburay dib loo bilaabo oo laysku soo noqdo oo laga wada hadlo. Waxaa la ysla gartay oo la ysla oggolaaday in mowqifkii xisbiga ee ahaa doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inayna dhaafin oo ayna dib uga dhicin sanadka soo socda 2019 in doorashadaasi dhacdo. Oo mowqifkii xisbigu hore u soo jeediye ahaa u cidna ay ku waafaqday in xalay in la ysla garto, madaxweynuhuna oggolaaday inaan doorashadu dib uga dhicin 2019-ka. Waayo waxaan ognahay doorashadaasi oo imiga dib u dhacday oo dhici lahayd March dhibaatada ay keeni karto haddii ay sanadka dhaafto sumcadda Somaliland, horumarkeega iyo waxalexeego dhan iyo isku xidhnaanshaha ummadda iyo wadajirkaba dhib bay u keeni doontaa. Markaa waxaan qabnaa in arrintaasi ay fuli doonto. Si arrinta doorashadu ay u dhacdo sanadkan soo socda dabayaaqadiisa, waxaa la ysla gartay in wada hadalladii burburay ee xisbiyada u dhexeeyey dib loo bilaabo, Arbacada soo socotana ay bilaabmaan oo bishu tahay 19, laga wada hadlo sidii doorashadaasi 19-ka dabayaaqadiisa u qabsoomi lahayd oo la yskula meel dhigo lana dhammaystiro ajandihii hore ee shirku ka burburay iyo wixii kale ee ku xeersan in doorashadu ay qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa in kulannadaasi oo la ysla qaban doono laguna heshiin doono wakti timetable, waxaa la yidhaha wakti cayiman oo la wada qaban doono oo la fulin doono waxyaalaha ka horeeya in la dhammaystiro si doorashadu u qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in doorashadaasi aanay burburi, aanay kulannadaasi aanay burburi doonin oo xilkasnimo iman doonto oo laga wada shaqayn doono oo ay fuli doonaan, doorashaduna si xalaala oo nabadgelya u qabsoomi doonto dabayaaqada sanadkan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suuqii kale.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Camaad, waxaan ka socdaa SBC. Waxaad dhowr jeer ku celceliseen in kulamadiis daba joogga ahaa ee aad yeelateen idinka iyo xukuumaddu ay ka soo baxday in dabayaaqada 2019-ka ay doorashooyinku qabsoonaan. Maalin mucayina, maadaama ay dhowr jeer dib u dhac ku yimid doorashooyinkii, maalin mucayina oo cayiman islamaydan gaadhin miya ood ummadda u sheegtaan?
May, waxaan isla garanay un waxay ku xidhan tahay wadahadalla marka la bilaabo in laga heshiiyo oo la yidhaaho maalintaasi, waayo waxbaa ku xeeran, caqabadaa jira, waa ogeydeen maalinta waxaanu qaban weynaa. Maalintu waxay ku xidhaysaa haddaad tiraa October ama November ama December, kolka la dhammaystiro ee lagu heshiiyo ajandaha iyo sidii dhammaystirkaasi waa maalinta la isla garan doona haddii la yidhaaho.
Doorashada aad ku qanacdeen xilliga la qabanayo ee aad sheegteen 2019-ka ay dib uga dhaceen, ma commissionka iminka joogaa idiin qabanayo oo aad ku qanacdeen, mise kuwo kale oo dambe oo la keenayo?
Waxaa jiray markii wadahadalladaasi burburay qodobo badan oo ka mid yahay commissionka intuu cidduu ka koobnaan doono iyo saami qaybsiga dhaqaalaha, xeerka doorashada. Waxa weeye waa package, waa qodobaydii la isku xidhan. Marka sidoodiiba loogu kala tegay baa la iskugu soo noqonaya. Marka waxay ka mid yihiin cidda qabanaysa doorashada, commissionka qaban doonaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha laga wada hadli doono.
Waad mahadsantahay gudoomiye. Magacayga waa Sagal Galbeed, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, shirkii xalay qodobaad ka soo saarteen, afar qodoba. Qodobadaasi idinku inta badan waxaad ka cabanayseen oo diiradda saarayseen komishinka doorashooyinka, sidii loogu sinaan lahaa, sidii loo kala diri lahaa. Haddana qodobadaasi kamay muuqan. Waa maxay sababta keentay in laga wada hadli waayo waxaad isku hayseen?
Shirka xalay, kulanka xalay, waxaa la isla soo qaaday in horta marka ugu horeysa wada hadalladii burburay la iskugu soo noqdo. Kow, laga wada hadlo wada hadallada ajandihii yaallay. Ajandaha yaallay waxaa ku jiray intaad ogeydeen oo doora commission uu ka mid yahay, saami qaybsi uu ka mid yahay, way badnaayeen lix. Waxaa ku soo biiray in muddadii doorashadu ay dib u dhacday. Iyadna waxaan ku heshiinay in la qabto sanadka soo socda 2019 dabayaaqadiisa oo aanay dhaafin doorashadu. Marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha laga wada hadli doono, wada hadallada bilaabmi doona Arbacada haddii la yidhaahdo.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Daacad, waxaan ka socdaa Saab TV. Daniyaasha doorashooyinku waxay sheegeen in si ay doorashadu waqtigeedii ugu qabsoonto loo baahan yahay muddo sanad ku dhow oo 10 bilooda. Imanka waxaad sheegteen inaan wadahadaladii haddana dib loo bilaabi doono. Damaanadda aad haysataan, maadaama aad tidhahdeen sanad gudihii doorashada ha ku dhaqmo, ilaa haddana waxba aanay bilaabin, caqabado waaweyn ay taagan yihiin, damaanadda aad haysataan in wadahadalladaasi aanay burburi doonin midhadhal ay noqon doonaan waa maxay?
Damaanadda qof noloshu horta damaanad ma laha, waxaana waa wada hadallo. Waxaa damaanadda taalla waxa weeyaan in lala yimaado daacadnimo, si daacada looga wada hadlo. Oo waan ognahay doorashadu qiimaha ay u leedahay Somaliland. Marka xisbiyada isku imanaya waxaa damaanaddu waxa weeyaan inay la yimaadaan suurtagal sidii ay suurto geli lahayd